Munaasabadan oo lagu xusaayey sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay 1984kii maalintii Burcaduurey ee SNM ay jebisay ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadani waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, xogeyaha fulinta iyo sidoo kale mujaahidiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay kana warramay halgankii qadhaadhaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa SNM uu la soo maray dowladdii uu maamulayay keligi taliya Siyaad Barre iyo weliba sidii ay gebagabadii uga guulaysteen gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, Axmed Ow Cismaan, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Maalintaa qiimaha li waxa weeye maalintii uu Lixle dhintay Burcaduurey weeye. Waa maalintii faqashku jabay nimankii ninkii Siyaad Barre, maalintii uu burburay ee xeeladiisii fashilantay. Hase yeeshee markii kaarayaasheedii iyo beebeeyadeedii la gubay, waxa weeye maalin qiimala bay ahayd. Run ahaantii maalintaa waxa weeye waa loo jilib dhigay wixii ay Siyaad Barre haystay ee uu islahaa ummadda waxbaad kaga qaadi karaysaa, waa loo jilib dhigay. Dagaalkii halkaa ka bilowday waxa weeyaan waxaa ka dambeeyey dagaalo badan oo qadhaadh, oo jeelkii Madheere la jebiyey, oo Burjeex la jebiyey, oo dayaaradihii la afduubay, oo isaguna Siyaad Barre wuu ka sii daray oo dadkii magaraysaa miyi iyo magaalo baabuurtu dabada ugu xidhay, intuu labada lugood ka xidhay ayuu baabuurta ku jiidi jiray.
Mujaahidiin kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii ururka SNM iyo weliba dhibaatadii adkayd ee ay la soo mareen gobonnimada iyo nabadgelyada ay maanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayo. Waxaana ay dhallinyarada iyo shacabka Somalilandba ay u soo jeediyeen in ay ilaashadaan nabadgelyada. Waxaanay sheegeen in ururka SNM uu ahaa urur isagu xaqudirira oo ku dagaalamayay sidii dadkan ay uga bixi lahaayeen dhibaatadii dilkii iyo dhacii iyo boobkii ay ku haysay dowladdii Siyaad Barre iyo ciidamadiisii uu u talin jiray.
Waxay ogaanaysaa waddankan in ay u baxeen boqolaal kun oo dhallinyaro ah oo aan qof ka tegin oo mujaahidiinihii, hooyooyin badan inay u goblomeen. Waxa weeyaan dhallinyaradii 91 wixii ka dambeeyey dhalatay, annagu gabownay, xorriyadda iyo calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taallo ayaannu idinka tagna.
Maalin adag bay ahayd. Waa maalintii shuhadada, waa maalintii SNM isku raacday inay maalintaa ka dhigato maalintii SNM. Waa maalintii Burcaduurey, waa maalintii shay mujaahidkii u weynaa iyo mujaahidiintii kale weyn waxaa mid ka mid ahaa iyo Lixle ay ku goryoodeen.
Maalintaas waxay ahayd annagoo geeri labaad baabay noo sii ahaydoo taliyaha iyagu wuxuu ahaa Lixle, jeelka Madheerana isagaana watay annaga 1983 bisha koowaad qole jeelka Madheera jabashaan nahay, isagaana sii watay, naxdin gooniya noo sii ahaydba. Waxaa wey horta maalinta Barcaduurey waxayd maalin aynu guul la gaadhnay.
Wax iyaguna sidoo kale gebagabadii halkaasi khudbada ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo si adag uga sheekeeyey halgankii adkaa ee loo soo maray dalkani. Waxaanay si weyn ugu hambaliyeen xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay maalintii qadhaadhayd ee Burcaduurey ee 1984kii.
Maanta waxaynu u taagannahay xuska shuhadada SNM 17-ka Oktoobar oo qarankan runtii meel weyn kaga suntan. Mujaahidiin waaweyn oo fara badan oo wakhtigaa innaga tiro badan inoo ahaa ayaa ku naf waayey, laakiin waxay ka mid ahayd maalmihii qarankani guusha gaadhay bay ka mid ahayd.
Maalintani waxay gobol xaad u ahayd oo loo diyaargaroobayay inay la helo dal xora oo laga xoreeyo rajiimkii Siyaad Barre. Dadku waxay ka dhidhiyeen wixii ay diideen, waxay ku qanci waayeen nidaamkii sistamkii jiray oo uu dhibaatooyinku geystay ay taariikhdu maalin walba xusto. Shalay baa u dambeysay. Haddii magaalada imika la yidhaahdo biyogeliya, xabaalwadareed baa loo gelaya. Haddii la yidhaahdo fooq dhisana, xabaalwadareed baa loo gelaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.